Aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaalida ee muslimka ee dhegaysanaya iyo cidda hadalkayga uu ku socdo ee aan ka hadlayaba, ila waxaan ka rajaynaya xaqa inuu na waafajiyo, iimaanka iyo khaatimo wanaagsanna nagu suga dhammaantay. Waxaan u ballansanayn inaan ka hadlo kitaabkii Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil ee adadayga ama xagjirka Islaamka xaqiiqa aan la sheegin ku saabsanaa, oon horay u sheegay wax badan oo diinta aflagaada inay ku jirto. Waxaan ballan qaaday inaan qayb ka mid ahoo gaaladu janno inay gelayaan aan ka hadli doono fadhigan, lakiin waxaan ka cudur daaranayaa dibdhigeeda. Saddex sababood ayaan arrin kale uga soo horraysiiyey oo isla buugga ah. Waa arrinta koowaadee, Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil ayaaba laba farrimood soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan midii dambe aan jeclaystay inaan wax ka idhaahdo. Waxaa kaloon arkay leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, ma aqaanin inuu weli ogol yahay, Catoosh aan u aqoon jiray, raalli ha ka hada hadduusan ogolayn, oo isna farriin baraha bulshada soo dhigay inaan wax ka idhaahdo. Waa qodob saddexaad. Waxaa ii soo baxday markaan dadka hadalko iyaga hadalkoodii isay wax u dhigeen dhegaystay in waxaan rabay inaan ka hadla uu tusaale yahay oon hormariyo buuggani muxuu ka hadlayaa. Saa darteed hadalkayga waa laba qaybood. Qaybta hore, arrimahaan sheegay iyo hadalladii ragga ay yidhaahdeen iyo hordhac gaaban oo fikirkan guud ahaan taariikhdiisa inaan wax ka idhaahdo. Arrinta koowaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil farriin buu soo dhigay, laba farriimood. Mid hore waxaan ka hadli doonay buuggiisa ku qoran bay ku saabsanayd oo xag jirka iyo adayg iyo arrimahaasu ka hadlay, waana mawduuca buuggiisa aan ka soo qaadi doono oo ah nuxurka kitaabkiisa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo farriintii dambe saddex arrimood oo fiican baa ku jiray. Waa midda koowaade, inuu qiray buuggan uu qoray ilaa iyo hadda waxa ku qoranna inuu rumaysan yahay. Buuggu 2015-kii baa la daabacay sida waraaqihiisa aan ku arkay. Wakhti dheer baa ka soo wareegay oo qofku wax iska bedeli karo, laakiin hadduu shalay soo dhigay weli sidii inuu u rumaysan yahay waxa ku qoran, waa arrin wanaagsan oo tilmaamaysa waxaan ka sheegayna inuu qabo. Arrinta labaad ee wanaagsan waxay ahayd inuu yidhi hadduu khaladkaygu ii caddaada waan ka noqonayaa. Arrintaan aad baan usoo dhaweynaynaa, arrintaas aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanan is leeyahay khalad mugdiga geli kara maba ahaba, idinna waa ila arki doontaan. Arrinta saddexaad aan raba inaan wax ka idhaahdo ee hadalladiisa ku jirtay waxay ahayd inuu u doodo waxa uu rumaysan yahay ee uu qoray. Qofkuna dhiiranaanta iyo geesinimada uu yeeshaay waan soo dhaweynayaa, waayo saan arki doono buuggiisa isagaa ku yidhi meeshan waa laga wada cabsanayaa, qof dhiiran oo ismiineeya ay u baahan tahay, isagaana dowrkii matalaya. Saa darteed inuu difaaco doodo waa loo baahnaa, si haddii waxuun ku daahson yahay oo qarsoon yahay dadku ogaadaan. Laakiin waxaan rabaa hal qodob kuma habboonayn. Waxaadan caddayn karin goob dood iyo fagaaroo le faraqa la isku dhegan yahay inuu erayadaa yidhaahda ma ahayn. Waa la soo diray, dad buu matalayaa, qolay hebel buu ka socdaa, ictisaam buu ka socdaa. Yaa u sheegaan ictisaam inaan ahay? Miyuu caddayn karaa meel la fadhiistay? Anu intaan ogahay meel intii la fadhiistay ka hadalay buu yidhi ma jiro. Markaan ka hadlayay cidaan la tashadayna ma jiro. Ururka uu sheegayay isaga rag badan ku celceliyeenna, dee fikir haddii laga hadlayna waa gaar, xubin haddii ahaansho la yidhahdana weligiiba kama noqon xubin. Marka waxaan rabaa ciddii ay xurguf ka dhexaysay isaga iyo dadka oo ictisaam gaar isu haysteen, masaladu masale ictisaam maahane, aragti dadku ay wadaagi karaan. Waxaan rabo karnaa inaan idhaahdo qodobka uu leeyahay annagaa firqa naajiya ay dheheen, keliga ayaa janno galaynay dheheen mar hore, marka dambena uu leeyahay saasaan rumaysnahay, ma caddayn kara meelaan ku nidhina garan maayo, keliga ayaa janno galayna. Firqa naajiya way jirtaa, nusuusta nabigaa sheegtay, waan sharaxnaa, waan ka hadalnaa, sida qof kastoo muslimaan rajaynaynaa inaan gallo, laakiin marna maanaan dhihin inaan gelayna waan hubnaa oo janno gelayno, marnana maanaan dhihin cid kaleoo geli ma jirto. Marka waxyaabaha saas oo kaleeta ah inuu hadalku la taraarin baan rajaynaya marka dambe. Intaasaan kaga bixi lahaa, wixii intaa dheerna qaybta dambe hadalkaanu isu iman doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Oo hadda Maraykanka ka soo hadlayay, isaga dhowr saddex arrimood waan ka baqayaa, saddex su-aaloodna waan weydiinayaa, wax kalena waan ku darayaa. Saddex waan ka baqayaayo Maandoona uu difaacayo cidda samaysay iyo wakhtiga la sameeyey iyo dadkaa sameeyey waxay mabaadii rumaysan yihiin inuusan ka warqabin baan ka baqayaa. Way ragga sameeyey way qoreen mabaadiiday u sameeyeen, qorahooda gaarka ana waxay mabaadii rumaysan yihiin bay ku qoraan. Waa laga yaabaa tan gaarkii Cabdiraxmaan Jibriil markaan dhammeeyo si guud baan Maandoon u dulmari doonaa waxyaabaha ragga sameeyey ay u sameeyeen iyo waxay qoraan. Mid labaadna waa ka baqayaa kitaabkan buuggan uu difaacaya Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil inuusan akhriyinna waan ka baqayaa, inuusan ogeyn waxa ku qoranna waan ka baqayaa. Marka waxaan isleeyahay amay u fiicnayd inuu sugo, aniga isagiibaaba ka doodaynoo soo bandhigaye, ama inuu sugo ku fiicnayd oosan waxoogay degdegdegin oosan ku fudaanin baa ku fiicnayd baan isleeyahay. Waxaan isleeyahay oo kaloo ka baqayaa in isaga iyo ictisaamka uu ku celceliyey Maraykankana ay deriska ku yihiin in xurguf ka dhaxaysaay ay gadaal ka riixaysaan ka baqayaa. Saa darteed waxaan rabaa mar labaad inaan ugu celiyo wahaabiya dagaalkeedna waa ka muuqday. Masaladu masale ictisaamna maaha, masale wahaabiyana maaha. Ani Catoosh ama Cabdiraxmaan Shariif waxaan ku ogaa ikhwaan. Mas'aladanna waxaa dadka ku gaaleeye ugu horreeye buugta ka qoree doodaha ka gala ikhwaankay ahaayeen. Taarikhdeeda wax ka tilmaami doonaa. Marka masaladan hadda masale wahaabiya loo tiiriya maaha. Masaladan masaa'ilka ugu waaweynaa ee ikhwaanku kaalinta ka soo qaateen bay ahayd. Masaa'ilkii Maxamed Alghazali iyo Faraj Fawdiya dhex maray weeye masaa'ilkani, masaa'il cusub maaha. Waxaan rabaa marka intaas kadib inaan saddex su-aalood weydiiyo, midna ka saxo. Saddex su-aalood inaan weydiiyaan rabaayo. Sheekh Cabdiraxmaanow, adigu Maandoon ma ka mid baa tahay? Ragga Maandoon ma ka mid baa tahay? Mase ka warqabtaa mabaadiida iyo caqaidada iyo waxay fariinta ay xambaarsan yihiin ee lagu haysto? Su-aasha jawaab baan uga baahnay Cabdiraxmaan, maadaama isagu uu soo galay dadku magacaabay inaan ka mid ahaa. Waxaa labaa rabaa inaan weydiiyo Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, arrinta la yidhaahdo gaaladu jannay gelayaan, diimuhuna waa walaalo siman, maxaad ka rumaysan tahay? Sida raggan qoreen baad qabtaa in gaaladu jannada gelayaan, ilaahna aan laga xigin, acmaashoodana aqbalayo, diimuhuna walaalo siman ay yihiin oan waxba ku kala duwanayn? Sidaasaad qabtaa sida buuggan ku qoran, mise warlaanba xoglaan baad ku difaacaysaa? Su-aasha saddexaadaan raba inaan weydiiyo Sheekh Cabdiraxmaan waxaa weeye, axkaamta jihaadka islaamku ahyada Qaramada Midoobay iyo xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyaddaa nasakhay oo meesha ka saaray oo waxba kama jiraan ka dhigay, ma rumaysan tahay sida raggani buugtooda ay ku qoreen ay rumeeyeen? Saddexdaas su-aalood waxaan isleeyahay waa fariin kula taallo, jawaab baan kaaga baahna maadaama adigu bartankaad usoo istaagtay. Waxaan rabaa inaan waa arki doonaa difaaca Maandoon iyo buuggan aad difaacday, haddii waxyaabaha ku qoraneen soo bandhigayo aad qiil u heli doonto waa la arki doonaa. Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif waa la arki doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil isagu dee isagaaba qoray oo jawaabtiiyo doodiisa isagaan ka sugaynaa. Waxaan rabaa hal mid adiga iyo kuwa kaloo badan dadba hadlayba inaan ka saxo. Qofkan xukunka marka la sheego, annagu hala dila qofna maanaan dhihin, mid hore iyo mid dambana maanaan dhihin. Cid kasta oo caddayn karta inaan idhi hebel ciddii dili karta ha disha ha soo caddayso. Sax, culimmadu way yidhahdaan, fuqahadu qof gaaloobay qofkii dilay way ka hadlaan. Ama aragtideedaan ka hadlay. Cabsida badan inay iska daysaan waa ila quman tahayoo annaguba 2010-kii ilaa hadda baan dad hubaysan oo Soomaaliya jooga dil ugu xukumanay, welina maanaan dhiman, ninan ajashiisa dhaafi maayo. Waxba aad ha u cabsanine, fikirka xorta eed ka hadlayseen kaayagii oo xoraan ka hadlaynaaye, aad ha u xajiimoonina. Wixii xujadiinaa bannaanka soo dhiga, waxba aad ha u gubgubanina. Intaasaad qur-aankaad raggan caayayaan, raggana qur-aankii bay caayayaan, sunnadii bay caayayaan. Dadku hadday diiraan oo ka dhiidhiyaan xaq bay u leeyihiin. Xaqii aan lahayn inaan ka dhiidhino muqadasaadkayagii dadkaan u aragnay inay caayeen.
Maxaad uga damqanaysaan? Difaaca ra'yigiinna. Laakiin qayladan iyo argagaxan iyo waan cabsaday iyo waxay tilmaan u tahay haddaad berri xukunka qabataan dadka inaad xorriyad siiseen, waxba ka reebteen. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo qaybta labaadaan usoo gudbee buuggan uu qoray Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil wuxuu ka hadlayo masalada. Masalaan rabaa in idin hordhacsiiyo. Sheekadu ma cusba, waa shalay iyo maanta. Xilligii reer galbeedku iyo reer barigu NATO iyo Warsaw dunida ay maamulayeen ee dunida la qaybsaday, horumarka dhaqaale iyo ganacsi iyo ciidanna ay gaareen, muslimkuna burburay ee baaba'ay, dowladdiisii ay kala burburtay. Dad badan oo muslimiin ahaa oo dadkaa arkay baa isweydiiyey, maxay gaaladu u horumartay, muslimkuna u dibdhacay? Reer galbeedkii markay waraysteenna, markaan kiniisadda ka xorownay baan horumar gaadhnay bay yidhahdeen. Fikraddii fariintii bay soo qaadeen, dunida muslimka inay ku dabaqaan bay isku dayeen. Fikraddii haddii muslimkii ka hor yimid oo diintu diintana ayaan la mid ahayn, diintuna dadka horumarka ka caburinaynin, dood iyo xaalado badan bay dhalisay. Kuwii innaga waxaa inoo soo horreeyey Soomaali haddaan nahay dhinaca bariga iyo hanti wadaagga ka keenay. Hanti wadaag cilmiyeysan baa lanoo bixiyey. Ilxaad baa ku badnaa, ilahay in laykiraa ku badnayd baan leeyahay. Waxaa ku badnayd in qur-aanka qayb la diido. Waxaa ku badnayd diintu casriga lama socon karto. Waxaa ku badnayd wax badan oo diintu xuquuqda insaanka ma ilaaliso. Iyadoo bari ka timid baa waagaa laynoo keenay. Haddana iyadoo magac dimuqraadiyeed, magacii hanti wadaag oo dimuqraadiyad shaatiga loogu bedelay unbaa la inoo keenay, wax kale maaha. Markalka fikirkan waa fikirkii hanti wadaagga cilmiyeysan oo haddana un shaati loo xiray dimuqraadiyadda cilmiyeysan. Waa fikir la jaan qaadaya gacan sarraynta iyo hoggaanka dunida reer galbeedka iyo NATO iyo Maraykan ay wadaan. Wax ka badan ma aha. Mar kale markaan middan gaarka ee Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil dhameeyo baa taa si guud uga hadli doona insha Allahu tacaala, caddaymana keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil kitaabkiisan, buuggan, wuxuu ku wareegayaa saddex qodob, saddex arrimood buu xal jawaab ku bixinayaa. Su-aal xag jir iyo ad adayg iyo xataa marka dambe argagixisa hadday gaadha wa'ayo yuu u yaqaanaa, yuu ula jeedaa? Haddii ku soo celceliyeen qoraalladooda iyo erayadooda maqalka ama muuqaalku la socdo xagjirnimada, seeflaboodnimada, ad adayga, argagixisada marka dambe lagu dhameeyo, yaa ah qofkee weeye qofkaas? Arrinta labaad ee uu ka hadlaya waxaa weeye mushkiladan xagjirnimada, ad adayga, seeflaboodnimada, mayal adayga, sidaad doontaba dheh, ereygaa doonta isticmaal. Xaggee ka timid mushkilada? Yaa faafinaya? Maxaa sal u ah? Maxay cuskisan tahay? Xaggee laga keenay? Muslimiintu xaggee kaga soo burqanaysaa? Mushkilad weeye, cudur weeye, aafo weeye, balaayo weeye, ereygaa doonta dheh, erayo ka miduu isticmaalay kuwaas. Su-aasha saddexaadna wuxuu ka jawaabayaa maxaa xal ah. Su-aasha saddexaadna wuxuu ka jawaabayaa maxaa xal ah. Waxaan rabaa inaan kuusoo koobo, kadibna aan ku hor dhigo waxa buuggiisa ku qoran oo shaashadan aad ka daawato, aniguna macnaheedoo kooban aan kuu sheego, adiguna hadhow aad akhrisata haddii anigu aan si khalad u fasiray. Su-aasha koobaad, Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil buuggiisa wuxuu kaga jawaabay xagjir waayo qofka aad adag waayo ee mayalka adag waa qof kasta oo doonaya diintan siday ahayd inuu ugu dhaqmo wey. Ereygaanu ma dhihin, isagoo ereygaale baan idiin keenaya. Qof kasta oo yidhaahda naska sharcigaa siduu yahaan u raacaynaa, siduu yahaan ugu dhaqmaynaa, yaan la leexin, waxba yaan laga bedelin, qofkaasi waa xag jir, qofkaasi waa mayal adag yahay, qofkaasi waa mutashadid. Waa mushkiladdu xaggee ka timid? Markuu ka jawaabayo wuxuu leeyahay waa qur-aankay ka timid mushkiladdu. Kullu mushkila qur-aankay ka timid, xadiidkay ka timid, tacliintii Nabi Maxamed ka tegay bay ka timid. Marka nuxurkiisu intaa wey. Haddii la yidhi maxaa xal ahna, waxaa weeye xalku waxaa weeye nusuustaa sharciga ah qayb waa in la tuuraa.
Qaybna waa in la bedelaa, qaybna waa in si kale loo fasiraa. Intaa un weeye nuxurka meesha yaalla. Waa in la tuuraa, xalaqad gaaraan kusoo qaadan doonaa. Waa in macnaha la bedelana, xalaqad baan kusoo qaadan doonaa. Hadalladiisa maanta aan keeni doonana labada arrimoodba waad ka arki doontaan. Labadaaba jawaabahaas aan mar kale kugu celiyo. Yaa xag jira, yaa ad adag, mararka qaarkood meelaha qaarkood argagixiso ah. Qof kasta oo muslim ah oo doonaya ama yidhaahda diintu siday ahaydoon waxba ka bedelayn baan ugu dhaqmaynaa, waa xag jir, waana mayal adag yahay, waana seeflabood. Marka dambana haddii la doono waa argagixiso. Mushkiladdu xaggee ka timid? Mushkiladdu islaamka tacliimtiisay ka timid, mushkiladdu qur'aankay ka timid, mushkiladdu xadiidkay ka timid. Maxaa xal ah? Qayb aan tuurno, qaybna aan bedelno, qaybna tafsiir casriga la socon kara oo fikrad cusubana aan samayno. Waxayna u baahan tahay qof dhiiran oon waxba ka cabsanin oo hoos u gala oo bannaanka soo dhigoo jeexa, isagaana isu sharaxay qofkii inuu noqdo. Intaa aan ku iri haddaad iga beensan lahayd, waxaan rabaa inaad ila socoto oo haddaad haysa buugga aad furto, adoo ila socda inaad buugga furtaan kaa doonayaa. Aniguna shaashadaan kuu soo dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay beejka afraad buuggiisa, waxaad dhaaftaa horudhaca uu sameeyey qof aan magaciisa sheegin. Waxaa kaloo dhaaftaa qaybta cutubyada uu ku sheegay dhaaf. Waxaa kaloo dhaaftaa qaybta cutubyada ka dambaysa ee cutubyada sharax kooban kaga bixinayo ee ku nambarsan xuruufta, iyagana dhaaf. Waxaad u gudubtaa qaybta nambaraysan, waxaadna tagtaa chapterka koobaad. Waxaad tagtaa page-ka afraad. Marka page-ka afraad wuxuu ku leeyahay xag jirku wuxuu si dhammaystiran u raacaa waxa ku qoran qur'aanka iyo xadiiska. Saa darteed way saxan yihiin marka lagu qiimeeyo ee loo eego islaamka qoran, halka kuwa ka soo horjeeda ee warkooda diidanna ay khaldan yihiin. Xag jirku waxay si dhammaystiran u raacaan waxa ku qoran qur'aanka iyo xadiidka, wayna saxan yihiin marka la eego islaamka qoran, halka kuwa ka soo horjeedana ay khaldan yihiin. Intaa waa ereygu qoray macnihiisi. Wuxuu inoo qeexay xagjir yaa la yidhaahdaa, qofka xagjir la yidhaahdo waayo. Waxaa xiga oo uu inoo sheegay page-ka shanaad iyo lixaad buu aada ugu galgashay mas'aladan. Wuxuu leeyahay oo ku sheegayaa mushkiladdu maxay tahay. Wuxuu ku soo celcelinayaa mushkiladdu qur'aanka iyo tacliinta islaamka inay tahay. Mar wuxuu leeyahay si aanu xal ugu helno xaaladda aan hadda ku jirro dunida muslimka ah, waxaynu u baahan nahay inaynu ogaano mushkiladdu xaggee bay ka timid, sooskeedu waa xaggee, maxay dhallinyarada muslimkiihi u galaan falalka argagixisada ama argagixiso u noqdaan. Waxaa si cad ah buu yidhi, si dhammaystiran u cad erayadii siyaasadda ahaa, luqaddii siyaasiga ahayd iyo luqaddii ahayd khudbooyinkii siyaasiga ahaay inay waxba xallin waayeen, arrinta waxba ka qaban waayeen. Waxay u baahan tahay qof aan cabsanaynin oo dhiiran oo hoos gudaha intuu u gala caddeeya xiriirka iyo dowrka kaalinta islaamka iyo qaab caqiidadii taxanihiisa caqiidadu ay ku leedahay.
Tacliimta Islaamka waa meesha ugu weyn ee source of the terrorism. Wali Islamic teachings are the main source of terrorism. Tacaaliimta Islaamku waa meesha ugu weyn ee argagixisada. Idan malmushkila Islaamka wey, argagixisadu Islaamka weye. Waxay isla argagixisana sal Islaamka u ah. Siyaasiyiintii hadlayeyna maanay garanin, mana aanay ka hadlin, waxna maanay tarin. Anigaa diiran oon waxba ka cabsanaynin oo qeexaye, Islaamka tacliimtiisa weeye halka sourceka argagixisadu ah. Waxaa xigto uu yidhi mar labaad, inta waa mushkiladdu xagee ka timid? Waa Islaamka iyo Qur-aankii waa. Mar labaad qofka xagjirku dib ugu laabtay oo baragaraafka xiga wuxuu ku yidhi, pageka shanaad baynu ku jirnaayo, lixna waa u gudbi doonaa. Wuxuu yidhi waxay tahay xaqiiqadu ama farqiga u dhexeeya muslimka xagjirka ah iyo muslimka ilbaxa ah ee modernka ah waxa u dhexeeya waxay tahay, buu yidhi, midka xagjirkaahi wuxuu door bidaa inuu ugu dhaqma macnaha Qur'aanka sida uu yahay, xaraf ahaan u raaco, sida uu yahay inuu u raaco buu xagjirku doonayaa, halka sheekha reer magaalkiihi intaa meel ka hoosaysa uu aadi kara, buu yidhi. Kadib wuxuu ku soo noqday oo wuxuu yidhi dadkan ma doonayaan, dadka xagjirkii ma doonayaan inay diidaan ama gorgortan ay ka galaan Qur-aanku wixii uu baray, dana gaaro ay leeyihiin bayna u diidayaan, buu yidhi. Waddanihii adduunkuba in sidaa la iibsaday bay ku jirtaaye, qofka diiday diintiisii inuu gorgortan ka galo oo wixii Ilaahay soo dejiyey diido oo Qur-aankii wax laga bedelo diido, danta gaarkay leeyahay muxuu yahay? Waa iska caytan aflagaadaan meesha ku jirin waay. Laakiin ninka xagjirka iyo waa kaas isagaan wuxuu yidhi waxaa lagu kala gartaa xagjirka iyo modernka ilbaxa wax kala fahmay, indhuhu u furmeen. Xagjirka wuxuu doonayaa Islaamku siduu ahaa inuu ugu dhaqmo, kan kale halkuu gudaha intuu u taga wax kale ogolyahay. Taana waa qodobka labaad oo yaa xagjir la yidhahdaa uu ku qeexay. Ta saddexaad wuxuu ku soo laabanayaa mar kale mushkiladu maxay tahay? Waa baragaraafka xiga. Wuxuu yihi wax laga murgo laga xumaada waxaa ah, halkan si fiican u dhegeysta, what is sad, wax laga murgo waxa oo laga xumaado in macnaha tooska ee cad ee Qur'aanku aayadihiisu ay xoojinayaan xagjirku waxay rumaysan yihiin, ay xagjirka caqiidadooda xoojinayaan. Okay, macnihii caddaa iyo kii tooska ahaa ee aayadaha Qur-aanku waxay xoojinayaan macnaha wuxuu xagjirku rumaysan yahay. Arrintaana waa arrin laga xumaado. Waa hadalku isagu yidhi, anuma dhihin. Idan hada almushkila waxa laga xumaanayo xagjirka wuxuu rumaysnaa waa waxa Qur-aanku si toosa iyo si cad u xoogeynaya. Okay, intaa kaga maaraya wuxuu yidhi saa darteed hoggaanka diinta iyo siyaasadda ee muslimiintu waxay u baahan yihiin inay xoogga saaraan halka ay mushkiladdu asal ahaan ka imanayso, halkay dhibtu ka socoto asal ahaan, taasoo ah, buu ihi, qadiyadan aan ka hadlayna Qur-aanka. Halkay mushkiladdu ka imanayso baa hoggaanka diimeed iyo siyaasadeed ee muslimiintu laga rabaa halka asalka mushkiladda inay saaraan, taas oo ah, buu yidhi, taasoo ah, buu leeyahay, which in this case is the holy book, Qur-aanka ah wuyuu leeyahay. Idan mushkiladu waa Qur-aanka, ma ujeedaa? Waxaa hogaamiyaasha diiniyada iyo siyaasadeed laga doonaya inay la dagaalamaan oy saaraan oo wax laga xumaada ah in la daayana waa Qur-aankii de. Anu garan maayo qofka sidaa la Qur-aanka si u rumaysan yahay, Allahu aclam. Idinku haddaad sawiran kartaan, ma sawiran karo. Baragaraafka xiga wuxuu leeyahay, wuxuu mar labaad ku noqonayaa mushkiladda xagee ka timid buu sii xoogeynayaa. Wuxuu leeyahay Qur-aanka wuxuu ahaanayaa midka keliya ugu muhiimsan ay wax ka soo xigtaan, source of the extremist, xag jirka meeshay wax ka qaataan, ka keliya ugu muhiimsan Qur-aanku noqonaya. Ama Adayga iyo mayaal adayga laga qaadanayo dhalinyarada da'yarta iyo dhalinyarada dhexdooda. Wuxuu yihi laakiin aan kuu caddeeyo, aan kuu caadbaxe, si fiican aan kugu caadbaxe. Waxaan ku leeyahay buu yidhi, aayada Qur-aanka ah iyo axaadiis nabiga ah, tacliimaadu nabigu baray baa soos u ah problemka iyo dhibka. Kama dhigna diinta oo dhan baa xun, kama dhigna diinta oo dhan way xun tahay, kama dhigna. Idan diinta in fiican baa jirta hadday in xun jirto. Qur-aanka iyo xadiidka hadday qayb dhibka asoos u ahoo asal u ahoo kasoo burqada ay jirto, diintu ma wada xumo, ma aha wuri diintu mid wada xumo. Diinta haddii la qaybin kara dee oo qayb xun iyo qayb fiican Qur-aanka iyo sunnada loo qaybin karaya tacaaliimtii, dadweynaha daawadayaasha idinkaan idiin daynaya. Maanta anu inaan wax xukuma ma raba, laakiin xogta xaqiiqadan raba inaan idin taabsiiyo. Intaa kamunan harin, wuxuu ka hadlay malxal intaa mushkiladda ah. Baragaraafka xiga wuxuu leeyahay xalka, laba layn oo xigtuu xalka kaga hadlaya. Malxal mutashadidka ama xagjirku waa qofka diinta say ahayd u dharaacaya, waa qofka Qur-aanka iyo xadiidkana ku dhaqma raba. Mushkiladda argagixisada iyo xagjirnimaduna haddii runta la sheego waa Qur-aanka iyo tacliinta nabiga wey. Hogaamiyaasha siyaasadeed iyo diineedna meesha la raba dhabta ahee dhibku ka jiro ee dhibku kasoo burqanaya inay xoogga saaraan oo ay ku fiirsadaan waa Qur-aanka iyo sunnada. Ayb, mal xal? Su-aashii ugu dambeysay wuxuu leeyahay xalku waxaa weeye kitaabka Qur-aanka ah si uu u jiro, mid jiri kara u noqdo oo la socon kara qarniga 21aad, waxay u baahan tahay inuu noqdo tilmaamaha soo socda in loo yeelo u baahan yahay ama laga soo reebo. Loo yeelo iyo laga soo reebo anaa idhi, hadalkiisa maaha. Tilmaamahan soo socda inuu yeesho u baahan yahay. Kow, inuu ruuxiyaadka iyo ruuxda iyo iimaaniyaadka uu kordhiyo, toosnaanta, isjacaylka. Inta uu noqon lahaa meel dagaal aan dhammaanaynin iyo isfahan la'aan ay kasoo burqato uu noqon lahaa, halkuu Qur-aanku noqon lahaa meel isfahan la'aan iyo colaadaan dhammaanaynin uu u noqon lahaa masdar iyo meel ay kasoo burqato, meeluu iimaan iyo ruux la kordhiyo, isjacayl, toosnaan, isxaqdhawri wax lamid oo kasoo baxa waay. Haddaba Islaamku intaa in laga soo reebo weeye warka nuxurkiisu. Gadaal baa ka arki doontaan tusaalaha xalaqada xigta in dibdhiga oo soo socoto taan dibdhigay ahna baan idinka tusi doonaa. Mar labaad laynka ku xiga wuxuu ku yidhi muslimkii islaamka iyo bulshooyinka muslimkiihi si guud ahaaneed muddo dheer bay muslimiin madax ka yihi ay ku soo dayacnaayeen oo dayacaad iyo dhibaatooyin kala soo kulmeen. Waxay u baahan tahay fikrada curis leh oo dib u qora Qur-aanka islaamka, dib u qora iyo tafsiirka Qur-aanka in si cusub loo qoro, fikrada curis leh oo si fiican u qora oo dib u macneeya Qur-aanka bay u baahan tahay. Macno cusub u qora, macnahaas oo la socon kara baahida muslimiintu xilligan ay qabaan la socon kara. Macno modern ay u baahan yahay, tafsiir cusub buu islaamku u baahan yahay, dib in loo qoro u baahan yahay, in caalamka iyo qarnigan iyo dhibaahida muslimiintu ay qabaan iyo isbedelada la socodsiiyo u baahan yahay. Dee aynu bedelno tafsiirkaan, bedelno Qur-aankaynu xagga u leexino, intii dagaal iyo jihaad iyo ka hadhaysa aynu ka reebno, intii isjacayl iyo gaal baa janno geli aan ka soo reebno. Walidaalika inta la tuurayo waxaa ka mid a intii dagaal ka hadlaysay, xalaqo gaaraan ka qaban doonaan, kitaab buugkiisa ka soo saari doona hala tuurado. Waxaa ka mid ah isjacaylkana, gaalka in la jeclaado, jannaan wadagelaynaa la yidhaahdo, aayaadka naar buu geli lehna camal laga aqbali maayana kuwa la tuuraya lagu daro ruux iyo wax lamida. Halkaa mas'aladaas waxay ka socotaa nimankii fikirkan bannaanka ka keenay markii muslimka aqbali waayey bay kutubta ku foofeen. Caqligaa la hormariyana Muctasilay ka keeneen, waxdatul adyaankiina waxay ka keeneen suufigii Ibni Carabi ah ee raggiisii bay ka keeneen, Fusuusul Xikam bay ka keeneen. Labadaasay isku taleen oo isqabansiiyeen.
Tii Ibni Carabi waaye taa qayb waxa ka muuqda. Mar baan ka hadli doonaa si guud iyo fikirka markaan uga hadlayo, ilaan isaga gaarkuma aha. Intaas mushkilada xalkeedii siduu u arkayey qayb ka mida wey. Intaa kagama harine, wuxuu leeyahay mar kale beejka 17aad baan ku geynayaa hadda ee buugga ka mida. Beejka 17aad baan ku geynayaa. Wuxuu ku leeyahay waxba kuma kala duwana Qur'aankan hadda aan haysano iyo kii xilligii Nebi Maxamed joogay, waxba kuma iyo aayadihiisa waxba kuma kala duwana. Intaa waa sax, waan uga mahad celinaynaa intaas inaan la dhihin Qur'aan cusub weeye sida dadka qaarkii yidhaahdeen. Wuxuu leeyahay Qur'aankani Qur'aankii hore iyo aayadihiisa waxba kagama duwana, xilliga Nebi Maxamed iyo akhriskiisa iyo macnihiisa raacitaankiisa waxba kagama duwana. Wuxuu leeyahay laakiin waxaa si aada isu bedelay waqtiga, aada isu bedelay xilligan aan joognaa aada uga duwan oo lamid ma aha kii xilligii Nebiga.